Batay in lasoo qaadaa Minnesota la keenaa, hotel la ogyaho calaamaysa, iyadoo FBI daba joogto. Waa Shabaab, way ogyihiin reer galbeed. Shabaabka yaa dhal. Soomaalida guul baan u rajayhayaa. Etoobiya Xasan Sheekhaa nooga daran annaga. Anagu haddaan waxaslana Etoobiya, Xasan Sheekh yaa nooga daran. Etoobiya Soomaaliya u kaashanaa helaynaa, laakiin kuwa ayaa u kaashahaynaa. Wuxuu yidhi waa bahal bawdka kuu galo hal walaan boonu kaa dilay. Etoobiya safka dad Soomaaliyeed nala gelaya haddaan la dagaalayo, laakiin bahal dhilqa dharka kugu jiro intaad uga baxsanaysaa dharkaagii ku jiro. Guul baan Soomaalidu rajayaa, adigana guul baan ku rajayhayaa. Xasan Sheekh asaa Etoobiyaan, asaa wada, asaa jaajuus. Haddii la rabo intaa ka badan oo cadaynana waa keena haddii loo baaha. Xasan Sheekhna Etoobiya wuu la heshiiya, waa khasab wuu la heshiiya. Sababta mama doonayna yaa la dirira Etoobiya, war dadka yaa la caayin. Guul baan Soomaalidu rajaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Yuusuf Wadani, waa nin Soomaaliyeed. Haddii qabiil loo baahdana jifada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud buu kasoo jeedaa. Annaga qabiil baa ina dardaray iyo qabyaalad, laakiin Soomaalidu waxaa weeye runta way diidaa. Waa uu mahadsan yahay, xaqiiqada ayuu ka warramay. Horaan buu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Etoobiyaan yahay, iskuna dhiibi doono. Haddana beritoole madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa Turkiya ayuu u socdaa. Warkan warbaahinta SMC ayaa xaqiijinaysaa. Turkiga wuxuu ugu socdaa in uu ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed inuu isku dhiibuu doonaya Xasan, waxaana uu macnihii dalbaday in lala kulansiiyo uu isku dhiibo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya Erdogan ayuu ku ooyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin sheegnay in erge uu u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya Xalane markay la hadlayeen. Muuqaalkaasi waxaan u malaynayaa shalay ama daraad midkood inaan idinla wadaagnay, laakiin hadda xaqiiqada ay soo baxday oo ma arkayse macnihii Turkiya uu kula kulmi rabo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Marka Soomaalida waxaan rabay inaan u sheego, been baa la idiin sheegay. Etoobiya aan la dagaalanno waa colkeenna, waa beentiisi. Etoobiya uu isu dhiibay, uu la shaqaystaa, laakiin maadaama TPLF uu yahay iyagaa iska diiday. Aan runtaan kuu sheegayaa, TPLF maadaama iyo Abi Axmed ay ishayaan, Abi Axmedna sirdoonka ayuu joogay TPLF ta, wuu garanayaa macnihii sirta. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan wuu ogyahay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaanoo dhan wuu garanaya, waa la ogyahay. Abi Axmed nin macnihii sibil ah oo ma arkayse ra-iisul wasaaraha Etoobiya iska noqday maahan. Tigreegii ayuu la shaqaynayay xukuumaddii Meles Zenawi, taliya ku-xigeenka sirdoonka federaalka Etoobiya u ahaa. He knows. Itoobiyana Geeska Afrika Soomaaliya saameyn bay ku lahayd 30kii sane ee lasoo dhaafay. Iyagaa waxay noo yeerinayay meel walbana sirdoon bay ku leeyihin. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ciidanka la leeyahay Etoobiya ka hortagaano, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ma rumaysan tahay subax kasta reportka waxaa report ka soo qora saraakiil Ethoobiyaana? Do you believe in that? Maxaa Soomaalida loo caynayaa? Anaaba ku celinayaba, Soomaalida maxaa loo caayayaa? Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya every morning report ayaa laga soo qaadaa. Waxaa ka soo qaada saraakiisha militariga Etoobiya ee ku sugan magaalada Muqdisho, Xalane. Itoobiyana waa la dagaalamaya. Waxaa weeye waxaasi wax isqabta maahan, waa been iyo brobagando iyo huuhaa weeye. Marka warka aan kuu sheegaayo, ma arkayse, sheega dee ayaan dhihi doonaa haddaan noolahay. Ama diyaaradda markuu fuulaayo ha la sawiro, ama Turkiya markuu tago ha la qariyo, ama ha la sheego, ama shacabow waan ku celin doonaa, ha la idin dhaho madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey Turkiya, ma arkayse, macnihi iyadoo laga wada hadlaayo difaaca badda walaalaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay Turkiya. Waxaa ha laguu sheegay adiga, laakiin waa been. Xasan baa isdhiibaya oo wuxuu isku dhiibaya Etoobiya. Turkiyana macnihii Itoobiyana gacansaar bay la leedahay, Soomaaliyana gacansaar bay la leedahay. Saldhigga ugu weyn Geeska Afrika waxay ku leedahay ama qaaradda Africa Soomaaliya kow. Sidoo kale Itoobiyana qaaradda Africa marka la fiiriyo, Turkiga meesha ugu maalgashiga badan, balaayiin dollar ay gashatay waa Etoobiya. Marka Soomaaliya, Etoobiya, Turkiya labadaba waa u muhiim, laakiin Etoobiya kasii muhiimsan.
To be honest, marka sidaasi awgeed yaan been laguu sheegin, brobaganda yaan lagugu marin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa, ma arkayse, Turkiya ayuu u socdaa, wuxuuna la kulmayaa, ma arkayse, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Dalabkana isagaa leh, isagaa codsaday, uu isdhiibayaa. Soo dhowow Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaan waa uu ina soo wacay, laakiin ma arkayse macnihii waan eegi doonaa haddii uu joogo, isagaana soo wici doona. Marka walaalayaal, shakhsiyaadka soo wactamay janis waa siin doona haddaan sii joogo, insha Allahu tacaala. Marka Soomaalidii loo sheegay Etoobiya la dagaalama, arraxweynow maa joogtid, anima ku dhiino hadda macnihii Lafta Gareen ayuu ka shakiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse, wuxuu ku yiri Lafta Gareenow, Itoobiyaankii Raxaweyn aad bay u hubaynayaan oo hadda soo galay, ma ka warqabtaa? Ma la og tahay mise lama ogid, maadaama doon aad ila saaran tahay? Lafta Gareen macnihii uu ka gaabsaday arrintaasi, haana ma dhihin, mayana ma dhihin, waxba kama ogi camal uu yiri. Marka yacni Xasan shaki weyn ah ku dhacay Itoobiyadii. Marka dadkii la rabay in loo adeegsado, kow Mareexaan bay ahaayeen, iyagaa wadaniyad sheegtay ee ha la dhammaystiro Mareexaanka Etoobiya afka ha loo geliyo Gedo, ma arkayse. Sidoo kale Raxweyn iyaguna, ma arkayse, Itoobiyaanka afka ha loo geliyo. Qorshaha sidaas u ah, laakiin sheekadu waa hadhahadhaade, waa la fahmay. Cabdiraxmaan oo soo dhowow, adaa ugu dambeeya malaha.
Aad iyo aad baan kugu salaamayaa macalin, adiyo dadka ku daawanayaba. Waanaad ku mahadsan tahay sidaad Soomaalida ugu halgamayso, inkastayna ku ogeyn. Xasan Sheekh waa loo yeedhay, dee waa tii lagu yidhi haddii aad isku daydo inaad Raaskambooni weerarto, dee Soomaaliya, Kenya iyo waxaa lagu kala darayaa Etoobiya. Laakiin anigu waxaan la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud berri toole Turkiya u socdaa oo wuxuu leeyahay bal Erdoganow bal igala hadal, mise wax kaluu aadayaa ma ogin. Laakiin waxaan u malaynayaa inuu kolleyba saxeexi doono dee baddii, uu odhan doono abiyo baddii qaado balaxda madoobuun iidaa, ma fahante?
Nacam.
Marka anigu waxaan isqabadsiin waaye, Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan la dagaalamaya, Jabuuti buu aaday, isagaa saxeexay. Dee isagiyo Muusena waxay isku haysteen dadkana inuu Muuse bad saxeexay isku haystaan. Waa kii Cabdiqaadir Nuur Jaamac diray, bad iyo berriba Etoobiya la soo galay, saxeexay, Muusena uu arrintii fashiliyey, ma fahante? Marka de Etoobiya waa cadow, safaaradeediina madaxtooyada igu dhex taallaa. Horta ani waan fahmi waaye haddii xitaa bal la is idhaahdo macallin oo dadkii Etoobiya ku jiheeya, dee nin naagihii dhacaya, dadkii laynaya, baddii lacag ka dhigay, kamarada dadkii xidh ku odhanaya xidha, ciidamadii laayey, ciidamadii bilaa mishaar ka dhigay, qabriyadii dad kala soo baxay, isagii islaantiisii ay dhargeyn, xaggee macallin markaa xaggee la aadaya? Dhallinyaradii niyad ma hayso, wax niyad oo Etoobiya oo arkaanba dad wanaagsan, ma fahanti? Marka Xasanow, xaggee la aadaya markaa waayahe? Ta labaad, Xasanow, waxaad leedahay intuu madaxweyne kale iga dambayn lahaa Soomaaliya khaniisiin Kenya iyo Etoobiya ha lagu kala daro, Soomaalina sidaa ha ugu dhammaato, macnaha jiritaankeenni. Marka waxaan Hawiya Isaaq iscaynaya dee hadhow toole way israadin doonaan baan ku idhi. Hadda ka hor meel Soomaali ay joogto ii geeya kuwii xitaa dadka cayni jiray ee qabiilka isku saas bay odhan doonaan. Marka niyo Soomaaliya waxay u baahan tahay, ani Xasan Sheekh Maxamuud qabiil kuma haysto, madaxda Soomaaliya dhan way wada xun yihiin. Wax dowladnimo u eegun ha lagugu soo gaadho baan leeyahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waxba mas Xasan Sheekhna waxaan u malaynayaa malaha haben khamrigii aad sheegaysay baa runa, ma khamiistaa khamri lasoo siiyaa, masaajidkuu soo istaagaa, ma garanayo. Ninkii Xasano wuu iska daldalmaya, maba ogaba inuu madaxweyne yahay, wuu iska daldalmaya macallin, sidaa u daldalmaya ma aragt, ani run baama sheegayaa, wuu iska daldalmaya, dhalalalalalalalo dhalalalalaalo, wuu iska qaraacmayaa ninkii isagoo il buuran cadhaysan unbuu iska daldalmaya, gacantana wuu lulayaa un, ma fahan? Marka anigu ma garanayo madaxweyne Xasan Sheekh wixii ku dhacay, ma fahantay? Waa yaabanahay, ma foodhkuu cabay, waa yaabanahay anigu, ma fahantay?
Waay, laakiin Etoobiya la dagaalama aaway hadda?
War Etoobiya macallin seen ula dagaalanaa? Etoobiya reer galbeed baa taageersan. Talabaad, maxaan kula dagaalanaa Etoobiya? Annagu hub ma haysano, waxba ma haysano, mishaar ciidamadu male. Ninkani isagiibaa badiyo beri Etoobiya saxeexay, safaaradda ugu dhex taallaa. Hadduu run sheegayo muu diyaaradaya waxaan ka jaro.
Amba muu Xalana galu ku yidhaahdo, annagu khayraad baan leenahay Xalanow, amba beesha caalamkahay, Etoobiya mar kasta waad nooga hiilisiina, waxaan iyo waxaan baa laynihaya, aniga Etoobiya iga celiya. Laakiin isagaaba wax saxeexayaba, isagii baaba la soo socda, soo socda, ma fahanti? Haddana cadow waaya buu ku leeyahay, ma fahanti? Ma shaqaynayso. Dadkiina wuu laynayaa.
Laakiin Hawiyaha nafsadooda Etoobiya macnihii isu tuurtuuray geliyeen, macnihii qolo walba waxay leedahay annaga hana dakanaynina, waa la kala siibanayaa.
Ha, marka Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya la dagaalama waa af libaax gal, ma fahanti? Waa af libaax gal, ha lagugu dhameeyo. Daryeel male, hosbitaal ma jiro, ciidamadu ma gurmanayo. Kuwii Raas Kamboni uu geeye baa bilaa raashina, bilaa biyo. Muxuu Etoobiya maxaad kula dagaalaysaa, macalin?
Way, marka muxuu u munaafiqaynayaa shacabka? Mu runta u sheega, uu dhaho macnihii Etoobiya macnihii lama dagaali karne, shacabow dabka ha gelina. Sababta Soomaalida dabka u gelinaya maxay tahay? Raxweyn iyo Mareexaan ba ha ugu horeeyaane.
Wallahi anigu ma garanayo, ma garanayo macalin, ma garanayo. Ta labaad, Etoobiya haddii aad la dagaalamaysid, dee diblomaasi baa jira, siyaasad baa loo maraa, sidii Farmaajo kale, xeerar baa jira. Laakiin ninkani lacagtii beesha caalamkana wuu iska cunayaa, guryihiina wuu duminayaa. Hadda jaamacaddii Banaadir dhalinyaradii dhahday ha naga kicin meesha, education xagan ka helaynaa, wixii mudaharaadayba ha laga saaro uu yidhi, jaamacaddii waa laga eriyay dadkii. Marka dadkan xaggeed geynaysaa, macalin? Xaggee la geynayaa dadkan? Dhibaatada haysataa Soomaaliya iyo waxa ku dhacay waa dhibaatadaas, ma fahanta? Talabaad, Axmed Madoobe baan saarayaa uu leeyahay. Ani waan rabaaba inuu Axmed Madoobe la dagaalamo, laakiin Xasanow, shalay maxaad ku hadlaysay? Maxaad shalay ku hadlaysay, Xasanow? Axmed Madoobe waa sharci, isagaa is dooran kara, yaan la faragelinin. Xamsena saan buu lahaa shalay, ma fahanta? Hadda maanta hadduu Farmaajo yidhahda Axmed Madoobe waan taageersanahay, de isaguna waa iska khaayinuun, ma fahamta? Laakiin ma odhan, wuu aamusan yahay, ma fahamta? Weli wuu la dagaalsan yahay. Laakiin Xasanow, shalayna waxa wixii aad ku hadlaysay iyo waxaad maanta ku hadlaysay, adeerow, kala duwan. Soomaali way ku nacday, way ku baratay, xilka iskaga deg. Ani saas baan ku odhan lahaa, waanad ka degayn, iska dhammayso. Anigu kuma haysto, laakiin wax dowladnimo u eg bal ha lagugu soo gaadho. Dadka caqligalana waxaan leeyahay, war odaygan dalka ka badbaadiya, amba wax u sheega, ama gaalada ku dacweeya, ha ka tuuraan ninkan meesha. Haddii kale khatar baynu ku jirnaa.
Ma is leedahay Bashaar Al Asad waddadii uu maray buu mari doonaa isagana? Waan arki doonaa one day Tanzania oo magangelyo siisay Xasan iyadoo la leeyahay.
Laakiin ogow, Bashaar Al Asad waddanka uu ka baxsaday, laakiin ogow, dad yarun baa dhidhintay. Ciidankii ay isku reerkeen Albashaarna way isdhiibeen, lacagaa la siiyey, telefoonaa lagula hadlayay, waxoogaa yaroo bililiqaa dhacday. Laakiin adi macallin oo ma aragtay dad wax boobaya shacabka Syria? Ma ku aragtay dad islaama gowracaya? Ma ku aragtay? Waxaan waa loo kala dhashaa. Syria waxa dalkan iyagaa iskale, madaxtooyaday galeen, wax yar bay qaadqaateen, laakiin shacabkii waa kuwa streetka nabadgelyo ku dabaaldegaya. Muqdisho uu Xasan Sheekh Maxamuud ka baxo, maxaa dhici lahaa, macallino? Dukaan muu badbaadaya? Islaana may badbaadaysaa? Waa maya. Dhibaatada Soomaaliya haysta waa kaas.
Annaga marka waddamadan dumay waxaan kaga duwannahay, waddamadan dumay iyagoo gawaadhi cadcad oo $100,000 jooga wata, macnihii ayay macnihi dagaalada ka baxsanayaan, jeebabkooda lama fatishanayo, macnihii lama baaranayo, lama kufsanayo, guryaha lagama qaadanayo. Laakiin annaga guryihii waa iska qaadan, beeraha waa iska qaadan, dukaamadii waa iska dhacaynaa. Ma arkayse macnihii xataa islaanta caanaha soo iibsanaysa labadii shilin ee wadatana waa laga furanaya, maryaha waa iska furanaynaa, macawiista ka dhexbaxaan leenna. Marka annaga waddamadan Ciraaq, Libiya, Yemen macnihii lagu duulay quwadaha adduunka sidaasaan uga duwanaya leeda. Waxaad arkaysa dad qaxayo gawaadhi boqol boqol kun, laba laba boqol oo kun wata waddamadan kale. Annaga sidaas suuragal maahana leeda.
Wadaniyad baa la isku dhaafay. Ani inaan qaldanahay waa laga yaaba, laakiin ani fideoyadan daawaday, wallaahi aniga ma arag qof shacaba oo Siiriyaana amba jabhadda oo guri gubaya amba islaam kufsanaya ama dad shacaba iska laynaya, ma fahan? Ma arag kibir iskaga laynaya. Laakiin beriguu Siyaad Barrabaxayna markhaati baad ka ahayd, way fuuqsadeen wixii meesha yaalla, hantidii way dhaceen, wax kasta way dhaceen. Marka magaalada wixii yarada bilcaya.